Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogteen iyo sulba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka si toos ah noogu daawanaysaan waa Badbaado Show. Fadlan subscribe saar channelkan haddii aad ku cusub tahay, haddii aad ku cusbeen share, like, comment waa wax lagaga baahan yahay. Waxa ku hor fadhiya kula hadlaya waa wiilkeeni, waa wiilkeena. Fadlan u kala kici marka. Okay, caawa waxaan noo wadaa video ka duwan videoda hore. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaanada lagu magacaabo Nimco Yaasiin iyo gabadha ku dooda inta badan in ay tahay walaasheed, waa Adeega Yaasiin Caraale. Marka xaaladii hore ka duwan tahay. Gabadha la yiraahda fanaanada Nimco Yaasiin waxay si toos ah u ogolaatay in laga qaado DNA-ga, isla markaana labadoodaba lagu sameeyo baaritaan si loo xaqiijiyo arrinta ku aadan in ay walaalo yihiin iyo in kale. Marka arrimahaas ayaan rabaa xoogaa inaan caawa ka hadlo. Aniga hore ma ugu hadlin, laakiin baasha markaan waxay maraysaa gabagabo ama dhammaad micnaha. Marka aan saas leeyahay, Nimco Yaasiin ayaa waxay ogolaatay in ay qanciso reerkaas, maadaama muddo badan ay ka gaabsanaysa arrimahaas, marar badan ay ka hadashay, laakiin si toos ah ama waadix aysan uga hadlin. Balse hadda waxay ogolaatay meel alaale meesha ay ku kalsoon yihiin in looga qaado DNA-ga, sidaasna lagu ogaado lala xaqiijiyo. Bal marka aan daawana marka hore muuqaalkan.
Adeega waan u tegey, shiikh waan tegey, waxaan kuriya garanayaa 3 jira, 4 jira, 5 jira, 6 baan u gaadhay. No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo.
Waxaan garanayaa iyadoo 3 jiro ah ama 4tii sano uga gashay oo hooyadeed xambaarto, jaarna waanu ahay, inuun yar baan isu jiray, oo ay daadahaynayso oo ay sido ayaan anigu garanaya.
Marka cid kastaa ka hadashay diriskoodii markii ay yaryaraayeen ciyaalka ku aaday, dad badan ayaa ka hadlay. Marka xaaladda waxay u muuqataa in ay wax una jiraan, in ay wax una jiraan ugu yaraan, sababtoo ah ma jirto qof meel cidlo ah laga maagaa amaba laga sheeganaa intaas. Xitaa qofka haddii handadaad wax noocaas ay jiraan, qofka in waqti intaa le kugu bixiyo oo jiriska ay ka hadlaan, cid kasta ay ka hadasho, waa wax aad maxaa la dhahay oo u weyn, waa wax u baahan in dadka kalena ay dhahaan balse wax u jiraan. Marka waa arkaynaa dadka hadlaaya waa diriskii, waa qaraabo, waa dad kaloo maxaa la dhahay ehel ah, waa dad fara badan, dad kala duwana hadlay. Marka muuqaalkan aan sii wadana.
Reer Yaasiin Caraale, ilmo Caraale Yibir, oo Nimco Yaasiin Caraale iyo Adeega Yaasiin Caraale, oo ay adeegi naga dul oyday oo ay leedahay walaashay, waxay tidhi Caasho Diiriye ima dhalin, Caasho Diiriye Axmed iyo Yaasiin Caraale Yibir. Halkan waxa maanta aanu ku wadnaa goobjooggii dhalashadii Nimco Yaasiin Caraale, Qaafe Maxamed Samakaab, oo arkaysaan da'deeda iyo wejigeeda ay ag fadhida, ayaa ugu horraysa umushii ay ku booqatay Caasho Yaasiin.
Marka waxa waaye intaasoo dad ah iyo intaasoo maxaa la dhahay iskuma raacayaan waxaan jirin. Dad waaweyn hadlaa. Haddii dhalinyaro wax noocaas ay hadlahaayeen, waxaa la dhihi lahaa maxaa la dhahay waxa ay wadaan waa foodo iyo wax noocaas ah, iyo qof weyn magac leh in maxaa la dhahay ay wax ka sheegaan. Waxaa hadlaya waa hooyooyin kala duwan. Waxaa meesha fadhiyo umulisadii maxaa la dhahay Nimco Yaasiin usoo joogtay markii hooyada laga umulinayay, sida halkaas ku cad ama aan daawanay, iyo dad diris ahaa, ehel ahaa, ilaa caruurnimadoodii 4 jir ilaa 6 jir, 7 jirkeedii maxaa la dhahay warka hayay. Marka dadkaasoo dhan macquul ma noqonaysa in wax dulmi ah ay isku soo raacaan. Ugu yaraan waxa ayaa jira. Marka waxaa ilaahay mahadiis ah dhanka kale in ay ogolaatay Nimco Yaasiin, ay dhahday reerkaas waa qancinaya. Reerkaasna waxa ay dalbadeen hadda ka hor way dhahday waa qancinaa, diyaar ayaan ahay, ha yimaadaana. Balse waxay ku kalsoonaan waayeen maxkamadaha ku yaala Somaliland, gobolada Somaliland maxkamadaha ku yaala in ay u hoggaansamaan, sababtoo ah maadaama ay maxaa la dhahay maxkamad cadaalad ah lagu kalsoonaan kara.
Ay sida ay sheegeen aysan ka jirin halkaas. Sidaa darteed waxa ay dhaheen waxaan ku kalsoonnahay maxkamad dibadda ah sida Ethiopia iyo Kenya ama Djibouti xitaa. Marka sidaa darteed way ku kalsoonaan waayeen qoyska Nimco Yaasiin, saasay sheegeen. Marka waa wanaagsan tahay qofka halka uu ku kalsoon yahay in maxaa lahay lagu waafaqo, halkaasna lagu soo kala baxo. Nimco way ogolaatay, laakiin waxaa isku soo aaday markii ay ogolaatay marxaladaas iyo koronaha. Koronaha caqabadiis ma sahlana. Marka laakiin waxaan rajaynayaa in markii ay arrintan koronaha dhammaato ama duulimaadyada ay furmaan in dalalkaas deriska ah, Kenya mise Djibouti ama Ethiopia midkood ay isugu tagi doonaan, halkaasna lagu soo kala saari doona qoyskan isku dhagan. Haddii Nimco Yaasiin ay sax tahay iyo adeega Yaasiin Caraale iyo Nimco Yaasiin Caraale ay walaalo yihiin, iyo haddii ay waalidkii eg yihiin oo keliya, horta labada gabdhood markaa isku fiiriso waa isku ogyihiin, waa maxaa lahay, waa isku ogyihiin gabdhaha, facekooda wuu is-shaambahaa, keliya Nimco ayaa xoogaa iftiimaysa. Marka waad dareemi kartaa dadka qof xoogaa waxa noqday oo maxaa lahay haddana qurbaha jooga iyo qof dalkii jooga nolosha caadiga ah ku jira isku midab ma noqonayaan. Waa dabcan waa fahmi kartaan, way kala duwanaanayaan midab, laakiin waxaa isku okaana marna isbedelaynin qofka jismigiisa caadiga ah, sankii, indhihii, wixii ma isbedelayaan. Sababtoo ah haddii adiga aad isbedesho sankii xoogaa ama saan ahay ama saan ahay, ma isbedelaya, waa sidiisi. Indhahaada waa sidoodii, wixii dhan waa sidoodii. Keliya waxaa laga yaabaa maqaarka inuu iftiimo ama uu baaba'o, labadaas midood uu noqdo. Marka muuqaalkaas intaas ayaan uga hadlayay. Dadkan Ilaahay si qurux badan sama ah ha ku kala saaro, sababtoo ah inta ay doodayeen ay marxaladooda marxalad ay marba meel ayay soo maraysay, sanado badan ay isku dheganaayeen, isku jiitimayeen, waa naga dhalatay kaama dhalan, walaashay ayaa tahay iyo walaashaa ma ihi, maxaa la wax waa wax cajiib ah horta in laba qof oo walaalo ah waa intaasna waxaa keeni kara burburkii dalka. Waxaa ogsoonahay dalkan burbur ayuu soo maray, dhibaato ayuu soo maray, waa la kala irtoobay, waa la kala farxaday, maxaa la dhahay, iska daa dibadda, dalka dhexdiisa ayaa loo kala lumay. Marka intaas ayaa u sabab ah. Waxaan rajaynayaa si qurux badan, si wanaagsan, si maxaa la dhahay xilkasnimo ah in ay kala bixi doonaan. DNA-gaas haddii dibadda lagu soo qaado, kusoo kala baxaan meel ay labadooda kalsoon yihiin, haddii ay walaalo noqdaan waa falilaa alxamdu, way midoobayaan, qoys reer Caraale ah midaysan ayay noqonayaan. Haddii maxaa la dhahay sami sami wax noocaas iyo shaki uusan jirin, waa lagu kala dhamaanaa meesha. Haddana waxaa la dhahay ma soo sheegi karaan, warqad sharci ah ayaa laga soo saaraa in dambe ay maxaa la dhahay ay kasoo daba hadli karin gabadhan ciddaan ama familka adeega Yaasiin Caraale. Haddii ay walaal noqdaan waa maasha Allah, waa sidii la doonayay. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Horta aniga haddii la dhihi lahaa hawshaas kala saar waan fududay lahay, laakiin hadda maxaan lahay maliisoo wargelin. Waa mahadsantihiin sida qurux badan video u daawateen. Waxaan rajaynayaa in video share garay doontaan, isla markaana like, share, comment intuu aad soo bixi doontaan. Ciddii ku cusub channelka Badbaada Showna ay subscribe dhacdhac kusii doonaan, sababtoo ah wiilkiina waxayna haddaa waa wiilkeena. Marka ma aqaan waxaad aad u aamustaan subscribe u saari waysaan. Waa idinku celinaa haddana, subscribe marka ay saartaan ha iloobina gambaleelkan aad furtaan, waa kan dhar ka sii share, subscribe dhac, gambaleelka waa kaa. Marka waa kaa. Waad ku mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad.